Soomaaliyay, waa ogtihiin waxaa socoto doorashadii lisrereebayey, ama Republican ha ahaato ama Dimuqraadi ha ahaato. Gobolka Minnesota waa ogtihiin waxa gacanta ku haayo ama aad iyo aad meeshaasi isxaaraan ku haysta waa dimuqraadigi waay. Dimuqraadigiyaa marka iscelcelinaya. Ninkan Donald Trump ah waxaa har iyo habeen jiif u diiday waxay ahayd gabadhii Ilhaan Cumar ahayd. Wuxuuna adduunka ugu jecel yahay Ilhaan Cumar inay doorashadan ka harto. Hadday ka harto ama laga badiyo asaga intuu meeshaasi fadhiyo, Ilhaan Cumar wuxuu rabaa inuu kaadida ku dhajiyo. Waa siduu asaga damacsan yahay. Laakiin taasi nasiib xume isaga ku noqotay, sababtoo ah Ilhaan Cumar keliya Dimuqraadiga primarygiisa kumaysan soo bixine, wax macquul si macquulgal ahaan, si aan macquul ahayn usoo baxday. 80% ayay inta codaysay kaga soo baxday. Waa 80%, 80% ee kusoo baxday. Ninkii Donald Trump ahaay saanuu ujeeda waa sii jeesta. Waxaa intaasi kusii darsan ayaamaha nimanka caddaanka ahaay ee cunsuriyaashii ahaay ee macnaha Republicanki ahaay waxay wadwadaan wiilkan magaciisa la yiraahdo Cabdi Daysan oo asagana kusoo baxay Dimuqraadiga. Ninkani waxay la daba taagan yihiin ekeeb lawyer ay u yihiin ay asaga macal gabadhiisa. Waa taqaanii gabadhiisana, gabar caanay aheede, gabar caanoo gabayaa waay. Ay la daba taagan yihiin ninkani inuu daycare lahaay, lacagta daycareta inuu dadka xir, dadkii berigii 300 lunsaday inuu ka mid yahay asaga iyo islaantiisaba. Waxay taagan yihiin islaantiisa waxay inta ku imaatay illegal ama sharci darre inta ku imaatay, sharci darradii ay ku imaatay iyo asagii oo macnaha lacagtan daycareka ah lagu haysto ayaa hadda wuxuu ku soo baxay ay taagan yihiin doorashadii. So Minnesota waxay taagan yihiin Minnesota iyo dhankaasoo dhanba aan jarna, aan ka saarna dalka Maraykanka. Haddeeba saas tahayba, Soomaalida aama u goyna, aan siino. Macnaha dad kuwa caddaankaa dhahaya arrintaas, Soomaalida aan siina, Minnesota dhan aan iska jarno, 49 state ayaa noo haraay. Waa dee waa waxay qorayaan, waa meel walba waxay taagan yihiin Minnesota qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraa, Soomaali iyo Minnesota waa isla tuureena, because doorashadii inta bare Ilhaana soo baxday, Cabdideysanahana soo baxay, wiil kaloo Maxamed Nuur la dhahayaa soo baxay, kuwo kaloo magacooda aan garanaynin, meelay kasoo galeen xataa aan garanayn. Soomaali aad u fara badanaa ku jirto. War meel walba ayagiyaa soo baxay, xataa meelaha cadaanka ay degan yihiinoo macnaha xaafadaha cadaanka ay u badan yihiin Soomaaliya kasoo baxdo oo kusoo wada baxday. Dee Republican statekan waxba kama ahanaa leeda, cagtaa la diraa. Intaas waxaa idinkaga darayaa governorka stateka naag waxaa kusoo baxday Amy la dhahayo. Naagtaasi governorkii hore markuu asaga dhahay aniga ma tartamaayo laysoo istaagtay naagtaas. Xataa say u badan tahay waa lagu riixay ayada, xataa go-aankeeda ma aysan ahayn inay soo istaagto, waa lagu riixay, islaantiyaa soo baxday. Haddana waxay la calashaan doorashooyinkan hadda laisrereebayo waxaa u fadhiyo oo meel sugayo November, bisha November la geli doonaan tartanka waa Republicanka. Calashaan dalkan Maraykankana hadda see u muuqato Donald Trump iyo Republicanka hawadooda ayaa lagu cuni rabaa. Haddii hawadooda lagu cunana way adag tahay madaxweynaha Donald Trump waxyaalaha qaarkood uu saxiixanayo inuu awood u yeelo inuu saxiixdo, inuu awood u yeesho inuu doorasho calashaan waxyaalaha qaarkood sidii 4tii sano hore oo laga qaadayay sidii lugaha loola dhegay ayaa loo dhegaya. Ma u maleynayo, mana dhici doonto in impeachment wax la dhahayo lagu sameynayo ama jagada laga tuuri doono, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa laga cararaya. Haddii 2 sano besaa u dhiman, labadiisa sano ninkani hadal iyo buuq iyo caay ha ku dhamaystaa, laakiin waxyaalaha qaarkood hadda iska saxiixanayo, la daba ordayo, waxyaalahaasoo dhan ayaa laga soo qabanaya, halkaasaa lagu dhegaya, waa lagu fariisanaya. Ilaha macnaha hadda kasoo galayaan, ma aragtay, saxiixayaasha iyo la leeyahay macnaha houseka qaarkiisu u badan yahay.
Sanadka waa u badan yahay. Marka wax walba wuxuu sameeya, warsaan sameeya, hala sameeyo dhih, wax kasoo horjeesanaya ma jirto. Marka doorashada November waxaan jeclahay, Soomaaliyay, sida hadda u vote gareynaysaan inaad dadka Soomaalida ugu soo vote gareyn. Dad qaarkoodoo waxaa jira ku dhahaya dimuqraadiya u vote gareynaysa. War dimuqraadi iyo republic isuma kee dhaamaan niyo. Ninna nin intuu qaato khaniis ee korka kama jira. Kuwan khaniisiintay taageeraan, kuwan ma khaniisiintay taageerin? Haddii khaniis taageerin, may dalka ka saaraan? May dhahaan maba jirtoba sharci khaniis la dhahay, maba jirtoba may dhahaan? Still waa la noolyahay, still waa la dhaqmaya, still gurigay kula degan yihiin. Waxaas yaa laidinkaga dhaadhicininiyo. Dalkaani haddaa vote garaynaysa, vote garee, adiga iyo dembigaaga iyo Ilaahay isla salaam.
Ilhaan Cumar horta sida saxda ah weli maysan guuleysanin doorashada rasmiga ah ee 2026-da. Kursiga cusub ee hadeertan ay dooneyso horta weli kumaysan guuleysanin. Ilhaan Cumar waxay ku guuleysatay doorashada primaryga xisbiga DFL ee Minnesota, degmada shanaad, 11-ka bisha markay ahayd 2026-da, bisha sideedaad oo haddaan ku jirno, iyadoo heshay marka ayada 80% cod aad u sarreeyo oo weliba ka sarreeyo codadkii hore ee ka heli jirtay ee waxaa weeye degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee horaan markii kursigan ay u tartami jirtay. Waxay yani waxaa weeye Ilhaan Cumar sidaa darteed waxay hadda u gudubtay doorashada guud ee dhici rabto bisha 11aad ee sanadkan gudihiisa ee November. Doorashadan Ilhaan Cumar waxaa lagu leeyahay waxa ay yani waxaa weye uga dhigan tahay doorasho ay ayada laftirkeeda ku tilmaantay doorashadii aargudashada inay tahay. Doorashooyinkii hore ee hore u dhici jiray waxaa aad iyo aad hadeertan dadka qaar ay yani waxay u hadalhayaan ee weliba ay ku tilmaameen doorashadan inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore ee Ilhaan Cumar ay ka qaybgeli jirtay. Primaryga waxaa weye hadeertan ay ku guuleystay Ilhaan Cumar ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota 2026-da wuxuu ahaa tartan gudaha xisbiga. Doorashadan waxay uga gedisanta doorashooyinka hore waxaa ka mid ah primaryga 2026 wuxuu ahaa tartan gudaha ah, gudaha xisbiga ee waxaa weye dimuqraadiga ah, waxaana Ilhaan Cumar la tartamay dhowr qof oo dimuqraadi ah. In ka badan 80% ayay ku heshay, taas oo muujinayso taageero xooggan oo ka jirta degmada Minneapolis ay matasho marka iyada Ilhaan Cumar. Doorashada waxay dhacaysaa iyadoo Trump iyo sidoo kale siyaasadiisu socdaalka ICE ay si weyn uga dhex muuqdaan siyaasadda Minnesota. Taasi waxay Ilhaan Cumar siisay fursad ay ku muujiso waxaa weeye mucaaradnimadeeda iyo sidoo kale maamulka Trump. Doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore waxay tahay in doorashadan gebi ahaanbo hadeertan ay dhacayso mise la qabanayo iyadoo Trump iyo sidoo kale siyaasadiisa iyo hay-adda socdaalka ee ICE ay ku dhex jiraan doorashada hadda ka dhaceyso gobolka Minnesota ee weliba hadeertan waxa weye Ilhaan Cumar ay kaga soo baxday dhanka primaryga ay ku guuleysatay. Waxaa kale oo waxaa weye jira kala qaybsanaan gudaha waxaa weye dimuqraadiga ah oo u dhexeeya progressive iyo sidoo kale moderate school, waxaa weye labada qoloo la kala yidhahdo. Guusha Ilhaan Cumar iyo sidoo kale guusha Peggy Flanagan ee waxaa weye Senate primaryga labaduba waxay muujinaysaa in codka progressiveku weli xoog ku leeyahay Minnesota. Sidoo kale Trump waxaa adeertan wax la iska weydiinaya wax kamid a sidoo kale weliba adeertan la isweydiinayo maxaa Trump yani waxaa weeye gebi ahaanbo uu aad iyo aad waxaa weye u necab yahay in Ilhaan Cumar ay doorashadan ku guuleysato. Kow, marka koowaad, socdaalka iyo hay-adda ICE ayaa yani waxaa weeye oo Ilhaan Cumar waxay si adag uga soo hor yani waxaa weye jeedaa siyaasadda Trump andhehe socdaalka iyo ICE. Ilhaan Cumar waxay si adag uga soo horjeedaa siyaasadda Trump ee waxaa weeye socdaalka ICE, socdaalka iyo ICE, hay-adda socdaalka iyo sidoo kale ICE, halka Trump uu leeyahay taageero xoogan oo waxaa weeye ballaarinta fulinta sharciga socdaalka ah. Sidoo kale arrimaha waxaa weye Israel iyo Falastiin, Ilhaan Cumar waxay si weyn u dhaliishay dowladda Israel oo waxa weye nimankan Yahuudda ah iyo siyaasadda Maraykanka Israel. Trumpna wuxuu si adag u taageeraa Trump. Tani marka waxay keentay kala qaybsanaan iyo sidoo kale waxay noqotayna mid ka mid ah khilaafaadka waaweyn ee Ilhaan Cumar iyo waxa weye haddeertaan Ay yani uu necab yahay inay Ilhaan Cumar ay ku guulaysato doorashada iyada. Sidoo kale, marka lasoo koobo, Trump nacaybka weerarka uu Ilhaan Cumar u qabo ma aha hal arrin oo keliya, oo waxa weeye wuxuu isku biiriyey khilaafaad siyaasadeed, socdaalka ICE, Israel, Falastiin iyo weeraro shakhsiyadeed oo Trump horay uu u jeediyey in Ilhaan Cumar iyo Soomaalida Minnesota ay yihiin kuwo tuuga ah, aanan mudnayn inay Maraykanka ay ku noolaadaan. Haddaba marka Ilhaan Cumar waxaa la leeyahay gebi ahaanbu waxay guushan oga dhigan tahay inay ka gedisan tahay doorashooyinka hore ay ka qayb gashay, inuu midkani wax weyn uga gedisan yahay. Ilhaan Cumar gooli gubanimaan leenahay. Muuqaalka inaana kusoo ameeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, adaa kaga tahay meel la gaarsiiye.